Markaa waxaad ka eegi kartaa kitaabka uu sugay Maajid Carsaan Alkiilaani, waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa ugu magac daray Haakada Dahara Jiil alyacni Salaaxuddiin Al-Ayuubi wahaakada caadat Alqudus. Qudus yaa soo celiyey? Yaa islaamka xasiliyey markii xaaladdu ay adkayd? Qudus waxaa soo celiyey oo jiilka soo celiyey waa jiilu Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Maantana waxaa soo celin kara oo la sugaya waa culamaa asuufiya wa culamaa alqaadiriya. Culamaa asuufiya markaan leeyahay, culamaa alqaadiriya markaan leeyahay, waa farcun min culamaa asuufiya. Qudus maanta iyagunba xoreyn karaa, iyagaana laga sugayaa, lianna maxaa yeelay waa rag ruuxiyan wa jisman wa cilman u dhisan, taariikhdaana qortay. Walaalaha muslimiinta ah, ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee ma garanaysaa madax leh, dhallinyaro leh, culimo leh, nin walba waxaa ku salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, iyo saxaafadda iyaduna barakaysan ee sida wacan nooga duubaysa, dhammaan salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ahlulqaadiriya meel kasta ay joogaan islaamka oo dhan. Waxaan ugu hambalyaynayaa Sheekh Cabdulqaadir. Sheekhulqaadiriya keliya ma ahayn, sheekhulislaam buu ahaa. Allahuma salli cala. Marka islaamka o dhan waxaan ugu hambalyaynayaa xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh ee Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani aynu isugu nimid. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay aynu u gaadhsiiyo nabadii, bashbash iyo barwaaqa. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kelmadeyda kaga faa'iidaysanayaa oo aan hadalka aan u dhaadhace Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo taariikhdiisa waa laynooga qisayn doonaa. Mowqif yar baan tilmaami doonaa. Mowqif, allahuma salli calaa sayidina Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani tijaaha aljihaad. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bal Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo Qudus iyo jihaadka maxaa ka dhexeeyey? Waa mowqifka koowaad. Mowqifka labaad, culamaa suufiya oo Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani uu ka mid yahay, jihaadyadii ummatulislaam ay soo galeen, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, qaybteebay ka ahaayeen? Culamaa suufiya markaan leeyahay, markaan culamaa suufiya leeyahay, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, yay noqonayaan? Marka koowaad, balta Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, culamaa alqarni alkhaamis iyo sidii ay isugu xidhnaayeen iyo sidii ay uga soo baxayeen madarisadihii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani rag halyeeye ah sida Salaaxuddiin Al-Ayuubi oo kale, ragga ka soo baxay ee madarisadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ka biyaha cabbay ee ka dhuxusha qaatay ayuu ka mid ahaa. Marka muntasif alqarni alkhamis alhijri manshauhaa ribaatu aqaama axada suhaad fi maxalli na'i min asaxaraa. Waxay kitaabta taariikhda iyo siyarku xusaan inay ka bilaamaysay jihaad kasta oo cidda soo dhisaysay ragga ay ahaayeen mashaa'ikh dariiqooyin ka samaynayay meelo ka baxsan goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan, kuwaasoo ku soo xoojinayey, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, oo ku soo dhisayey ragga marka dambe imaamyada ka noqonayay iyo horjoogayaasha dagaalada, sida imika Salaaxuddiin Al-Ayuubi aynu ka xuseyno oo aynu garanayno taariikhdii uu dhigay iyo xoreyntii ugu dambeysay ee Qudus la xoreeyo inuu ahaa waaxidun min alqaadiriya, sheekh qaadiriya ayuu ahaa, ka soo baxay dariiqata Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani wa dariiqata Imaam Alghazali alfaqiih wasuufi alkabiir. Imaamka weyn aad garanaysaan Ghazali, raggii ay soo tababareen buu ahaye Sheekh Cabdulqaadir ba waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waxyaalaha lagu xasuusto hadalladoodii ay ku boorinayeen sida Imaam Ghazali oo kale hadiis waxaa ka mid ahaa ana Yuusuf kana calaa xaqin fi idhaari shicaari alimaama lilkhaliifi almustadar, wa ana hada huwa alwaajib cala kuli malikin istawla calaa qadri min aqdaari lmuslimiin. Waxyaalaha ay ku boorinaya waxaa ka mid ahaa boqor kasta oo muslima ama maamul kasta iyo madaxweyne kastoo islaam waxaa waajib ku ah inuu.
Muujiyo cududda iyo awoodda muslimku ay leeyihiin oo meel kastoo ducfi iyo itaaldarre ay ka tabanayaan uu xoojiyo ayaa erayadoodii ka mid ahaa. Markaa waxaad ka eegi kartaa kitaabka uu sugay Maajid Carsaan Alkiilaani, waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa ugu magac daray Haakada Dahara Jiil alyacni Salaaxuddiin Al-Ayuubi wahaakada caadat Alqudus. Qudus yaa soo celiyey? Yaa islaamka xasiliyey markii xaaladdu ay adkayd? Qudus waxaa soo celiyey oo jiilka soo celiyey waa jiil Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Maantana waxaa soo celin kara oo la sugaya waa culamaa asuufiya wa culamaa alqaadiriya. Culamaa asuufiya markaan leeyahay, culamaa alqaadiriya markaan leeyahay, waa farcun min culamaa suufiya. Qudus maanta iyagunba xoreyn karaa, iyagaana laga sugayaa, lianna maxaa yeelay waa rag ruuxiyan wa jisman wa cilman u dhisan, taariikhdaana qortay. Waaya Imaam Ghazali hadaladiisi waxaa ka mid ah markuu imaamyada iyo raggaa boqorada dhiirinayey: ima an taxamal sayfaka fii sabiili illah wanajdat ikhwaanak fi lundulus. Raggii Undulus xoreeyeyay ahaayeen culamaa alqaadiriya, culamaa asuufiya ayaa Undulus xoreeyey. Waxa uu leeyahay inaad seeftaada qaadato Undulus xoreyso, wa ima an tactasila imaarata almuslimiin, ama inaad boqortooyada islaamka iskaga tagto ama aad xorayso, labadaa mid soo gal, xataa yadhaba bixaqihim siwaak, ciidan adiga ahayn maamulka ugu dhiib, haddaadan adigu xoreynteeda aadan diyaar u ahayn, ayuu leeyahay. Wa annahu kaana ustaadan wa murshida. Waayahay, Imaam Ghazali oo kale mu'asisu dowlati almuwaxidiya ayuu ahaa. Walow jaanib siyaasi fi kitaabikiisi ayuu ku xusayaa Atibru lmasbuuq fi nasiixati almuluuk, kitaabkiisa la yidhaahdo micnihii kii loogu naseexaynayey, jawaabtii la falkiyey ee loogu naseexaynayey boqorrada. Ragaan boqorrada iyo xukaamta xaqa kala xishoonin bay ahaayeen, ragga jiilasha soo saaray ahaayeen, murabbi alajyaal ilaa yowmuna haada. Maantada ragga dagaalada iyo furanayey ee jihaadiyada gelayay waxaa laga soo bilaabaa culamaa suufiya, mashaayikha suufiya, ilaa 110 maalinta hijriyadu ahayd ee asxaabtii nebiguba ay joogeen. Alxasan Albisri, Imaam Alxasan Albisri tacrifuunahum jayidan, waxa weeyaan imaamun ay ku abtirsadaan culamaa suufiya. 110 markii hijriyadu marisayba waqtigiisu ahaa. Waa yahay, Abu Daalib Almaki wuxuu kitaabkiisu ku leeyahay kaana Alxasan radia allahu canhu, wuxuu ahaa Imaamu Xasan cidda silkiga ama cilmigan waddada u dhistay, u dhigtay ee dhidibada u aastay. Waa yahay, anwaarta cilmigana Ilaahay uu ka muujiyey. Wuxuu ka mid ahaa laasama Alxasan alcilma waalcamal. Mashaayikha suufiya waxyaalaha ay culamaa suufiya ilaa yowmuna haada, ilaa marka ay culammada kaga socan yihiin baa ah cilmigii iyo camal falashihiisii baa Ilaahay wada siiyey. Wa kaana axadu shujcaan almawsuufiina fi lxarb, wuxuu ka mid ahaa culammada ku sifaysan geesinimada, waa sooba jeestayaal marka dhankaa la eego. Waxaa laga sheegay: yaa Abaa Saciid, hal qasawta, baa lagu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Xasan Albisriyow, weligaa jihaad ma gashay? Wuxuu: nacam, haa, qasawnaa ilaa Khuraasaan, ilaa Khuraasaan ayaanu jihaad galnay, wa macanaa 300 min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, 300 asxaabtii nebiga aana nala socday oo jihaadka nala geliyey. Washtahara can Xasan qowluhu, waxaa kaloo soo gaaray hadalladiisa ugu caansanaa Imaam Xasan Albisri: adragtu 70 badriyan. Asxaabta waxaa ugu fadli badnayd asxaabtii nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, badriyiinta asxaabtii la odhanayey ee dagaalkii Beder ka qayb gashay. Wuxuu leeyahay 700 oo 70 micii 70 badriya oo asxaabtii Beder ka qayb gashay ayaanu wada soconay buu yidhi, oo aan soo haleelay oon wada safar iyo socodba galnay. Dhar kalena may xidhanayeen, suuf bay xidhanayeen. Magaca suufiya markaynu mar labaad bal dib ugu noqono, waxaa la yidhahdaa waa asufa oo masaajidkii nebiga, asxaabta masaajidkii nebiga dhinaciisa deganayd. Marna waxaa la yidhahdaa asuufiya man safaa min alkadar wamtala min alcibar. Suufiga waxaa la yidhaahdaa waa qof adduunye jacayl iyo waxyaalahaasi ay ka dhammaadeen Oo cibaarada adduun iyo aakhira xaqiiqadeeda gartay. Qof kasta suufi lama odhan karo. Waayahay, min aadam man laxiqa bilxasan Albasri waxaa ka mid ahaa raafaqa wailaa micnihii ilaa asxaabtii nebiga waktigeedii oo ay joogeen 110-ka hijiyadu maraysay, ilaa xorayntii Qudus waktigii Sayid Cumar ay xoreynayey, ragga la xoreynayey culamaa asuufiya culammadii ugu badnayd ayay ahaayeen waktigii saxaabada nebigu ay joogeen ilaa yowmuna haada. Waxaa dhacaysay, waayahay, Qatiibatu Ibni Muslim fii wadxi maa waraa naar, markii ay furanayeen wixii webiga xaggaa ka xigay. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Imaam Xasan Albisri waa ka mid raggii maa waraa nahar furanayey. Wa kaanat calayhi mudaracatu suufu khashina. Raggaasi rag iswaweyneeyo maaha ilaa waktigaa iyo ilaa imika isqarin iyo inaysan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, iyo inaysan caan ku ahayn waxa dadku isku qurxiyaan, waxa ay u yaqaanaan, waxa ay u yaqaanaan meelo kasoo muuqadka umuurtooda may ahayn. Marka min zamaani haada ilaa waqtiga Salaaxuddiin Al-Ayuubi ilaa yowmuna haada oo Qudus weli aysan xoraysnayn, cidda laga sugaye xoreynaysa waxaan leeyahay: yaa culamaa alqaadiriya wa yaa culamaa ahli sunna wa yaa culamaa asuufiya, idinkaa laydinka sugayaa. Sidaad horey ugu xorayseen baa laydinka sugayaa. Waxaan leenahay anajda anajda, ha loo gurmado, ha loo diyaar garoobo, arribaad arribaad. Wsala allahu calaa sayidina wmawlana Muxamedi, waaqulu qowlii hada waastaqfir allah alcadiim, inahu huwa algafuur raxiim.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.